U tartamo doorashada madaxtooyada ee soo socota, anana hanano kursiga ugu sarreeya qaranka oo aan noqonno kuwa beddelaya xisbulxaakimka Kulmiye.
Qaar ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Moonlight ee magaalada waxay taageereen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ay u sameeyeen golaha guurtidu, iyagoo sidoo kale ugu baaqay xisbiyada mucaaradku inay arrintaasi aqbalaan. Hadaladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Annagoo ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah, ujeeddada saaka halkan usoo fadhiisana waxay tahay inaan hambalyeyno muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oon u aragnay, maadaamaanu nahay taageerayaashii ama aasaasayaashii urur siyaasadeedka Kaah, inay dan u tahay annaga iyo guud ahaan dhammaan ururada iyo bulshada Somaliland. Muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha waxaan hambalyo ballaaran u diraynaa oon taageeraynaa oon hambalyeynaynaa golihii guurtida, inkastoo inagu dheereeyeen oo ay ahayd sanad ama sanad iyo 2 bilood iyo sanad iyo bil ama sanad inay kusoo koobaan, ay 2 sannadood ka dhigeen oo ay nagu dheereeyeen. Haddana waxa weeyaan waan taageeraynaa haddaanu nahay asaasayaashii ururka Kaah. Waxaan leenahay go'aan iyo talo miisaan leh waa taliseen, taladii laydinku yaqaanay baad ku taliseen, sidii aad u badbaadin jirteen Somaliland baad u badbaadiseen, laxejecladii iyo odaynimadii iyo guurtinimadii ummaddu idinka sugaysa baad yeesheen. Waxaan isku diyaarinaynaa, haddii la yidhaahdo, in furistii ururada ay sii socoto iyo kala saaristii, isla mar ahaantaana urur siyaasadeedkay Kaah waxaan u rajaynayaa inuu gudbo xisbi qaran, isla mar ahaantaana u tartamo doorashada madaxtooyada ee soo socota, anana hanano kursiga ugu sarreeya qaranka oo aan noqonno kuwa beddelaya xisbulxaakimka Kulmiye.
Run ahaantii, golaha guurtidu waxay dalka ka badbaadiyeen xilli firaaq dastuurigii dhici lahaa. Waxay dalka ka badbaadiyeen isqaqabsi iyo yooyootan xisbiyada mucaaradka ahi ay maanta macno la'aan miiska iskula dulmeeraysanayeen, iyagood moodo ijiidaan ku jiide in aragtidoodu ay tahay inay xukuumadda. Marka koowaad waxaan jecelahay inay derder geliso furitaanka ururada. Furitaanka ururadu waa muhiimadda koowaad ee dalkan lagaga badbaadin doono isqaqabsi dambe iyo yooyootan dambe oo masraxa siyaasadda iyo masiirka ummadda iyo milgaha ummadda maalin walba laysku dulqabsado. Madaxweyne, xukuumaddaada dib ugu noqoo, waxaad yeeshaa dad mustawaha iyo miisaanka dowladnimada macnaheega fahmaya oo xukuumaddaada difaaci kara, qaranka iyo mas-uuliyadda iyo mustawaha ummaddana mateli kara inaad miiska soo saarto.
Guurtida waxaan ku ammaanayaa xeerkaa ay dib u celiyeen ee cunsuriyadaysnaa ee xisbiyada muddo kordhinta loogu sameynayey iyo muddo kordhintana madaxweynaha u sameeyeen golaha guurtida. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Wax inagu cusubna maaha, wax la sharaysan maaha. Ciro waxaan leeyahay iyo xisbiyada macaaridka waxbaa ka qaylina, intaasoo jeer baa idinkaba lanii soo kordhiyey. Liqa oo qaata oo ka shaqeeya sidii ay doorasha u qabsoomi lahayd. Waxaana golaha wakiilada oo dhallinyarada u badan aan ugu bogaadinaya in xeerar cusub oo xeerarka ururada iyo asxaabta ay sameeyaan oo ay maskax ku saleeyaan oo cilmi ku saleeyaan oo ana sidii kii imika soo duuduubin oo ayna meesha ku soo dhex tuurin ayaan ka codsanayaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.